Balse waxaan arkay nin istaagsan meel u dhow dukaanka. Bannaanka dhan mugdi ayuu ahaa, kaliya waxaa daarnaa nalka gudaha dukaanka. Ninkaas waxa uu daaqadda ka fiirinayay gudaha dukaanka. Waxa uu ahaa nin dheer, waxa uu qabay jaakad madow iyo kabo dhammaad ah. Waxaan u soo dhaqaaqay dhanka dukaanka, laakiinse wuu i arkay. Cabsi badan ayaan dareemay. Kadib wuxuu u soo dhaqaaqay dhankayga. Anigana waxaan u cararay dukaanka, balse wuu iga soo daba cararay. Ugu dambayntii waxaan soo xirtay dukaanka. Laakiinse albaabka ayuu soo istaagay. Wuxuu igu dhahayay, "Kaalay."
Kaalay, kaalay, albaabka iga fur.
Anigana waan iska indha tiray. Ma garanaynin waxa uu iga rabay. Mar allaala markaan u soo dhowaaday, waxaan arkay albaabkii oo furan. Jirka dhan ayaa qabow i noqday cabsi darteed. Aad ayaan u walwalay. Kadib waxa u soo dhowaaday albaabkii furnaa. Waxaan ku dhawaaqay, "Kirisku aaway?" Laakiinse iima uusan jawaabin. Hase yeeshee waxaan u cararay bannaanka. Waxaan wacay 911. Waxaan u sheegay wax walba aan arkay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow daawade. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa aad soo boqoto channelkeena, ha cabsan, subscribe saar. Waxaan kusoo gudbinaa sheekooyin cabsi badan, sheekooyin horror ah iyo wixii la mid ah. Magacaygu waa James. Waxaan ka shaqayn jiray dukaan lagu iibiyo tafaariiqda, balse kuma qanacsanayn shaqadayda. Sababtoo ah qayb ka mid ah shaqaalaha ayaan iskhilaafi jirnay. Hase yeeshee waxay ahayd shaqadii iigu horreysay aan helo anigoon wax khibrad ah lahayn. Intii lagu jiray fasaxa jiilaalka, iskoolkaygii waxaa la xiray hal bil. Kadib waxaan u tagay maamulaha dukaanka. Waxaan ka codsaday inuu shaqada iiga dhigo habeen iyo maalinba, maadaama aan fasax helay. Isagana wuu iga aqbalay codsigayga. Aad ayaan u farxay. Dukaanka habeenkii waxa uu lahaa maamule, waxaa lagu magacaabi jiray Chris. Kadib markaan imaaday habeenkii iigu horreysay shaqada, Chris waxa uu i tusay waxyaabaha loo baahan yahay in la qabto. Kadib wuu iga tagay. Wuxuu aaday qaybta iga soo horjeeda ee dukaanka. Habeenkaa shaqada waxaa joogay aniga iyo Chris keliya. Waxay ahayd habeen jawi degan, anigana waxaan dhegaysanayay hees. 2 saac kadib, waxaan dareemay caajis. Cabaar ayaan seexday. Waxaan soo kacay 7 saac habeennimo. Kadib Chris ayaan weydiistay 15 daqiiqo oo fasax ah. Kadib talaagada ayaan cunto kala soo baxay. Waxaan aaday bannaanka. Waxaan dhex galay gaarigayga. Balse waxaan arkay nin istaagsan meel u dhow dukaanka. Bannaanka dhan mugdi ayuu ahaa. Kaliya waxaa daarnaa nalka gudaha dukaanka. Ninkaas waxa uu daaqadda ka fiirinayay gudaha dukaanka. Waxa uu ahaa nin dheer. Waxa uu qabay jaakad madow iyo kabo dhammaad ah. Kadib markuu 15-kii daqiiqo ii dhammaaday, waxaan ka soo degay gaariga. Waxaan u soo dhaqaaqay dhanka dukaanka. Laakiinse wuu i arkay. Cabsi badan ayaan dareemay. Kadib wuxuu u soo dhaqaaqay dhankayga. Anigana waxaan u cararay dukaanka, balse wuu iga soo daba cararay. Ugu dambayntii waxaan soo xirtay dukaanka. Laakiinse albaabka ayuu soo istaagay. Wuxuu igu dhahayay, "Kaalay."
Kaalay, kaalay, albaabka iga fur.
Anigana waan iska indha tiray. Ma garanaynin waxa uu iga rabay. Kadib waxaan aaday suuliga. Cabaar kadib waxaan ku soo laabtay shaqadayda. Hase yeeshee waxaan go'aansaday inaan daaqadda ka fiiriyo ninkii. Kadib daaqadda ayaan istaagay. Waan fiiriyey, balse ma uusan joogin bannaanka. Waxaan u malaynayay inuu tagay. Aad ayaan u farxay. Kadib waxaan ku soo laabtay meeshii aan ka shaqaynayay. Cabaar kadib, saacaddu markay ahayd 7 saac iyo 40 habeennimo, saacadda dhismaha ayaa si lama filaan u qaylisay. Waxay ku taalla albaabka dambe ee dhismaha. Kadib waxaan u soo dhaqaaqay dhanka albaabka dambe. Mar allaala markaan u soo dhowaaday, waxaan arkay albaabkii oo furan, laakiinse saaxiibkay Chris meesha ma joogin. Jirka dhan ayaa qabow i noqday cabsi darteed. Aad ayaan u walwalay. Kadib waxa u soo dhowaaday albaabkii furnaa. Waxaan ku dhawaaqay, "Kirisku aaway?" Laakiinse iima uusan jawaabin. Kadib waxaan arkay ninkii bannaanka iga soo ceersanaya oo meel geesa iga soo fiirinayo. Waa naxay. Hase yeeshee waxaan u cararay bannaanka. Kadib waxaan dhex galay gaarigayga. Waxaan wacay 911. Waxaan u sheegay wax walba aan arkay. Sidoo kale waxaan ka walwalsanaa saaxiibkay Chris meesha uu aaday. Kadib askarta ayaa imaatay. Waxay baareen dhammaan dukaanka. Waxay heleen Chris isagoo isku soo xiray xafiiska maamulaha. Chris waxa uu sheegay askarta in nin uu soo jabiyey albaabka dambe ee dukaanka. Kadib uu soo bursaday, isagana uu soo xirtay xafiiska. Ninkii waxa uu meesha ka cararay intaysan booliiska imaan ka hor. Kadib waxaan baarnay kaamirada. Ugu dambeyntii waxaa helnay sawirkiisa. Kadib waan daawacnay. Waxaan ku dhejinay derbiga dukaanka si shaqaalaha kale uga nabad galaan, balse ma uusan soo laaban mar kale. Nasiib ayaan lahaa habeenkaas.
Please muuqaalka like saar haddaa ka heshay.